Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunyada caalamkiisa aad kala joogtaan. Waxaan ku baaqayaa shir jaraa'id. Ugu horeyn horta waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Waxaan ahay magacaygu Nimco Cabdiwahaab Shirdoon. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta muddo badan oo waqti badan leh. Waxaana ka mid ahay shaqaalaha sida rasmiga uga howlgala wasaaradda warfaafinta. Muddo dhaweyd waxaa dhacday in gudoomiyaha baarlamaanka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye Khaliif, ay isku dhaceen baarlamaanka, taas oo ahayd sunaha dalkeena iyo dadkeena in ay wax caada iska dhacdo oo laga heshiin karo oo caqabad lahayn oo dad walaalaa oo ehel oo qaraabo ah, saxaaba oo siyaasad wadaaga ah. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah waqtigaas ah inaan Facebookgayga aan ku soo cabiray gudoomiye Khaliif, aan sawirkiisa soo dhigay. Waa lay buukingareeyey oo waxaa laga dhigay inaan gaf iyo wax meel ku dhac ah, in shaqadaydii wasaaradda dib laygu soo celiyo, magacaygii iyo picturekii oo isla socda, oo laygu hanjabayo, laygu garaaxayo in aad gaf aad ku dhacday, aad qaranka meel kaga dhacday. Kadib waxaa ila soo hadlay qaybta wasaaradda oo agaasimuhu ugu horeeya wasaaradda warfaafinta. Waan ka kulanay anoo ku ixtiraamaya ballantii wasiirka agaasimaha guud iiga timi, oo si sharaf lo, ethics loo, sharci leh oo wanaagsan aan ugula kulmay xafiiskiisa muddadii uu ii qabtay iyo waqtigii uu ii qabtay ballanta. Markii aan u tegana wuxuu iigu hanjabay oo uu jawaab igu siiyey: "Facebookaaga waxaan aad soo dhigaysaa ma ogtahay inuu yahay khalad, xeerna uu ku qabanayo?" Waxaan ku yidhi: "Agaasimo, waad mahadsantay, ma dhamaysata hadalkii?" Kadib marka uu dhammaystay aan anigu jawaabtaydii siiyey, "Maxaad igu haysataan?" Ku idhi, "Sawirka guddoomiyaha ayaad soo dhigtay, xusbi ayaad si aad u taageeraysaa badheedha, adigu amar taaglayn." Waxaan ku idhi: "Ma dhammaysatay? Haa. Xeerka aniga i qabanaya aad igu ganaaxaysid, igu haysatid Facebookgayga, anigu de inaan madaxweynena maan caayin, qarana maan caayin, qaranka jiritaanka Somalilandna kamaan soo horjeesanay. Xeerka aad hordhigashay aad igu ganaaxasid maxaan ku jabiyey?" baan ku idhi. Haddii aad igu qabanaya dee Facebookgayga maana mid anuu shakhsiyan iyo pagekayga aanu leeyahay, aragtidayda iyo xorkayga aan ku cabirayo. Iska tag witir, anigay taasi noo taallaa buu yidhi. Waa sax, waad mahadsanta, aday kuu taallaa baan kuri. Waan iskaga soo baxay. Waxaa ila soo hadlay xalay oo ahayd habeenkii ii xigtay ee aan shaqadayda anigu aan dee qarankayga waajibka igu lahaa aan u gudanayay, inuu qaybta aniga aan hoos tago, maamulka aan hoos tago, inuu amar aniga isoo siiyo ah: "Nimco, shaqadii aniga amar madaxdii aniga iga sarreysay waxay ana ay soo siiyeen in aad Nimco gaadhsiiso in shaqadii laga joojiyey." Waxaan dib ula xidhiidhay qaybta shaqadii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee u qaabilsan. Waxaan ku uri: "Warqadda aad igaga eriday dee caddaynteedii baan kaa rabaayo, ileen afka kama ihi ina yar oo aabaheed edbinaye. Warqadeydii caddaynta sharciga waddankan qaranka waxaa yaala, sharci baa yaalo, qaynuun baa yaalo, maxay ummadda lagu kala hogaye? Isii," baan ku uri, "warqaddii caddaynta. Dee warqad caddayn aan idinka baahan aad igu eryaysaani leene, shaqadeydana awooddeeda aad u sheegan sad igaga joojinaysaane." Markaa Facebookiisa, markaa Facebookan ku wada hadlanaa annaga buu iyo gud annaga iyo agaasimihii iyo intayadii xafiiska iskula joogtayba waxaan go'aan ku gaarnay in shaqada aad eris kaga tahay hay-adda shaqaalahana warqadaad aan u gudbinay. Marxabiyo guddoon baan ku idhi. Saasaan anagu maamulka igu aan iskuulka ay wardambaysay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Yuusufow, haddii tan amar taaglayn iyo karbaash iyo kibir iyo taagtaagsi layskugu samaynayo oo maxay toole kibir qofka iyo adyad iyo waxaan xeer aan qabanahayn sanka la iska gelinayo, horta in Cali Koore wasiirka ku maamule usha dabada kaala dhaca ayaa maxay toole uu qarankani xeerkiisii sharcigiisa uu qaban lahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye Khaliif, ee codka aqlabiyadda ee saxda deegaankiisii dalkiisa ay ku soo doorteen, ay maxay toole ay kaga raali yihiin dalkiisa iyo dadkiisiiba, cod kartiyo caqliba ku soo baxay, ee ah odayga saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee haddii maanta TV-ga qaranka uu ka caayo wasiir Saleebaan Cali Koore, isagoo aanu arka inuu xeer jabin tahay, haddii cid xeer lagu karbaashiyo, cid xeer lala dhacayo oo cid xeer uu qabanayo oo maxay tole waajibkeedu tahay, dee Saleebaan Cali Koore xeer qaban lahaa. Mid baan kuu sheegayaa, dee la yaabna matid Maxamed Yuusuf oo Saleebaan Cali Koore ninuu dhegada dabada kala dhacayaa tahay oo la yaab ma tihid oo kula yaabi maayo. Ana dee dhegada kaa qaadan maayaan aniga aan la dhacdood kibir iyo adiyad aad ila soo doonatid. Waxaanan kaa rabaa xeerka shaqadayda joojinaya ee TV aad igaga joojisay TV-ga, anoo ah shaqaale bermala, Iyo awoodda iyo kartida intaa leega ku gaadhsiisay in aad shaqadaydii joojisid, adaa caddayn doona. Waxaana kaa raba xeerka dhigaya shaqaalaha Facebooka isticmaala ee xorta ah ee muwaadinka odayga saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Guddoomiye Khaliif, baad sawirkiisa soo dhigto. Waxaan kaa joojinayaa shaqada. Xeerka aniga aad igu talaysid ee aniga i qabanayana waan kaaga fadhiya. Hadday ciid xeer qabanayso iyo dalkan caburin iyo xeer iyo sharci uu qabanayana, waa uu ka jiraa garsoorkeena iyo dalkeena. Qof walba aqoon buu leeyahay, waynu naqaanaa. Ina Cali Koorena mid baan leeyahay. Dee malaa waxaa kaa khaldan shaqadii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dalkeena kuu soo igmaday, hogaanka ummadda, madaxweynaha mucaarad iyo muxaafid, madaxweynaheena mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaheenii, lama diidana. Mucaarid iyo muxaafid isagaa madaxweyne ah. Ummad buu kuu soo doortay Saleemaan Cali Koore, wuu ku yidhi ummad iyo institution maamul buu ku yidhi. Bal waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad adigu isdhaafsan tahay, waddankeena sanadadii ugu dambeysay COVID-19 baa haystay oo amarda Ilaahay ku yimi. Lacagtii ugu badneed ee wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta ummadda hooyada Balli Mataani Bahadhamal degan lagu wacyigelinayay, idaacaddii qarankaad ogta oo fadhida oo kaaga baahan inaad maanta aad hooyada aad wacyigelinta inaad gaadhsiisid xanuunadii COVID-19. Laba arrimo, laba waaweyn baa dalkeena qayb libaaxla ka qayb qaatayoo wasaaradda caafimaadka ku mahadsanta, iyadu dee u hagar baxday. Shirkadda Telesom baan ogna, hooyada dee Bahadhaman ay ka dhegaysanayso kaadhkeeda Telesom fariinta caafimaad. Bal wasiir baa to madaxweynaha ku magacaabo, ummad baa lagu magacaabo, mas-uul baa tahay. Hantidii qaranka ee ummadda laguuri u shaqee halkay martay? Barnaamijyadii ugu lacagta badnaa, budgetkii ugu lacagta badnaa ee hay'adaha ku soo gaadhsiiyeen ee ahayd tii maxay toole wacyigelinta, tii maaliyadda ugu soo dhacday wasaaradda, halkay ku dambaysay? Idaacaddii qarankaa kuu baahan oo fadhida maanta ood og tahay ta haysata oo maanta aan wacyigelin aan haysan dalkeeni, hooyada haw degan, beri degan, galbeed degan ay kaaga baahan tahay. Marka waxaan odhan lahaa dee Facebook inaan in lagu mashquulo profilkeeda waxaa u qurux badan. Madaxweynuhu wuxuu idiin amray inaad ummaddan daacad u noqotaan, aad u shaqaysaan, taasaana idin khusaysa. Maxaa Yuusufna waxaan kugu celinayaa laba midna way iskaga kaa khaldantay. Mar labaad, in adigu madaxweynuhu kuu soo magacaabay shaqo qaran oo ummaddana kuuri dee institution wasaaradda kuu diray, iyo inuu kuuri iyo inaan profilkayga laga soo magacaabay oo profilka Nimco Shirdoon aa lagu yiri sida miina baarista sidaa ugu wareeg. Anigu ma yeelayo waxaa sharciga iyo dalka iyo dadkaba aan u oolin. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna mar walba guul iyo gacan wanaagsan iyo xeerka oo guulaystaba mar walba qarankeenu yahay. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunyada caalamkiisa aad kala joogtaan. Waxaan ku baaqayaa shir jaraa'id. Ugu horeyn horta waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Waxaan ahay magacaygu Nimco Cabdiwahaab Shirdoon. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta muddo badan oo waqti badan leh. Waxaana ka mid ahay shaqaalaha sida rasmiga uga howlgala wasaaradda warfaafinta. Muddo dhaweyd waxaa dhacday in gudoomiyaha baarlamaanka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye Khaliif, ay isku dhaceen baarlamaanka, taas oo ahayd sunaha dalkeena iyo dadkeena in ay wax caada iska dhacdo oo laga heshiin karo oo caqabad lahayn oo dad walaalaa oo ehel oo qaraabo ah, saxaaba oo siyaasad wadaaga ah. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah waqtigaas ah inaan Facebookgayga aan ku soo cabiray gudoomiye Khaliif, aan sawirkiisa soo dhigay. Waa lay buukingareeyey oo waxaa laga dhigay inaan gaf iyo wax meel ku dhac ah, in shaqadaydii wasaaradda dib laygu soo celiyo, magacaygii iyo picturekii oo isla socda, oo laygu hanjabayo, laygu ganaaxayo in aad gaf aad ku dhacday, aad qaranka meel kaga dhacday. Kadib waxaa ila soo hadlay qaybta wasaaradda oo agaasimuhu ugu horeeya wasaaradda warfaafinta. Waan ka kulanay anoo ku ixtiraamaya ballantii wasiirka agaasimaha guud iiga timi, oo si sharaf lo, ethics lo, sharci leh oo wanaagsan aan ugula kulmay xafiiskiisa muddadii uu ii qabtay iyo waqtigii uu ii qabtay ballanta. Markii aan u tegayna wuxuu iigu hanjabay oo uu jawaab igu siiyey: "Facebookaaga waxaan aad soo dhigaysaa ma ogtahay inuu yahay khalad, xeerna uu ku qabanayo?" Waxaan ku yidhi: "Agaasimo, waad mahadsantay, ma dhamaysata hadalkii?" Kadib marka uu dhammaystay aan anigu jawaabtaydii siiyey, "Maxaad igu haysataa?" Aan ku idhi, "Sawirka guddoomiyaha ayaad soo dhigtay, xusbi ayaad si aad u taageeraysaa badheedha, adigu amar taaglayn." Waxaan ku idhi: "Ma dhammaysatay?" "Haa."
Xeerka aniga i qabanaya aad igu ganaaxaysid, igu haysatid Facebookgayga, anigu de inaan madaxweynena maan caayin, qarana maan caayin, qaranka jiritaanka Somalilandna kamaan soo horjeesanay. Xeerka aad hordhigashay aad igu ganaaxasid maxaan ku jabiyey baan ku uri haddii aad igu qabanaya. Dee Facebookgayga maana mid anuu shakhsiyan iyo pagekayga aanu leeyahay, aragtideeda iyo xorkayga aan ku cabirayo. Iska tag witir, anigay taasi noo taallaa buu yidhi. Waa sax, waad mahadsanta, aday kuu taallaa baan kuri, waan iskaga soo baxay. Waxaa ila soo hadlay xalay oo ahayd habeenkii ii xigtay ee aan shaqadayda anigu aan dee qarankayga waajibka igu lahaa aan u gudanayay, inuu qaybta aniga aan hoos tago, maamulka aan hoos tago, inuu amar aniga isoo siiyo ah: "Nimco, shaqadii aniga amar madaxdii aniga iga sarreysay waxay ana ay soo siiyeen in aad Nimco gaadhsiiso in shaqadii laga joojiyey." Waxaan dib ula xidhiidhay qaybta shaqadii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee u qaabilsan. Waxaan ku uri: "Warqadda aad igaga eriday dee caddaynteedii baan kaa rabaayo, ileen afka kama ihi ina yar oo aabaheed edbinaye. Warqadeydii caddaynta sharciga wadankan qaranka waxaa yaala, sharci baa yaalo, qaynuun baa yaalo, maxay ummadda lagu kala hogaye. Isii baan ku uri warqadii caddaynta. Dee warqad caddayn aan idinka baahan aad igu eryaysaani leene, shaqadeydana awooddeeda aad u sheeganaysa igaga joojinaysaane." Markaa Facebookiisa, markaa Facebookan ku wada hadlanaa annaga buu iyo gud, annaga iyo agaasimihii iyo intayadii xafiiska iskula joogtayba waxaan go'aan ku gaarnay in shaqada aad eris kaga tahay hay-adda shaqaalahana warqadaad aan u gudbinay. Marxabiyo guddoon baan ku udhi. Saasaan anagu maamulka igu aan iskuulka war dambeysay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Yuusufow, haddii tan amar taaglayn iyo karbaash iyo kibir iyo taagtaagsi layskugu samaynayo oo maxay toole kibir qofka iyo adyad iyo waxaan xeer aan qabanahayn sanka la iska gelinayo, de horta in Cali Koore wasiirka ku maamule usha dabada kaala dhaca ayaa maxay toole uu qarankani xeerkiisii sharcigiisa uu qaban lahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka, Gudoomiye Khaliif, ee codka aqlabiyadda ee saxda deegaankiisii dalkiisa ay ku soo doorteen, ay maxay toole ay kaga raali yihiin dalkiisa iyo dadkiisiiba, cod kartiyo caqliba kusoo baxay, ee ah odayga saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee haddii maanta TV-ga qaranka uu ka caayo wasiir Saleebaan Cali Koore, isagoo aanu arka inuu xeer jabin tahay, haddii cid xeer lagu karbaashiyo, cid xeer lala dhacayo oo cid xeer uu qabanayo oo maxay tole waajibkeedu tahay, dee Saleebaan Cali Koore xeer qaban lahaa. Mid baan kuu sheegayaa, dee la yaabna matid Maxamed Yuusuf oo Saleebaan Cali Koore ninuu dhegada dabada kala dhacayaa tahay oo la yaab ma tihid oo kula yaabi maayo. Ana dee dhegada kaa qaadan maayaan aniga aan la dhacdood kibir iyo adiyad aad ila soo doonatid. Waxaanan kaa rabaa xeerka shaqadayda joojinaya ee TV aad igaga joojisay TV-ga, anoo ah shaqaale bermala, iyo awoodda iyo kartida intaa leega ku gaadhsiisay in aad shaqadaydii joojisid adaa caddayn doona. Waxaana kaa rabaa xeerka dhigaya shaqaalaha Facebooka isticmaala ee xorta ah ee muwaadinka odayga saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gudoomiye Khaliif, baad sawirkiisa soo dhigto, waxaan kaa joojinayaa shaqada. Xeerka aniga aad igu talaysid ee aniga i qabanayana waan kaaga fadhiya. Hadday cid xeer qabanayso dalkan caburin iyo xeer iyo sharci uu qabanayana, waa uu ka jiraa garsoorkeena iyo dalkeena. Qof walba aqoon buu leeyahay, waynu naqaanaa. Ina Cali Koorena mid baan leeyahay, dee malaa waxaa kaa khaldan shaqadii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dalkeena kuu soo igmaday, hogaanka ummadda, madaxweynaha mucaarad iyo muxaafid, madaxweynaheena mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaheenii, lama diidana. Mucaarid iyo muxaafid isagaa madaxweyne ah. Ummad buu kuu soo doortay Saleebaan Cali Koore, uu ku yidhi ummad iyo institution maamul buu ku yidhi. Bal waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad adigu isdhaafsan tahay, waddankeena sanadadii ugu dambeysay COVID-19 baa haystay oo amarda Ilaahay ku yimi. Lacagtii ugu badneed ee wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta ummadda hooyada Balli Mataani Bahadhamal degan lagu wacyigelinayay, idaacaddii qarankaad ogta oo fadhida oo kaaga baahan inaad maanta aad hooyada aad wacyigelinta inaad gaadhsiisid xanuunadii COVID-19. Laba arrimo, laba waaweyn baa dalkeena qayb libaaxla ka qayb qaatayoo wasaaradda caafimaadka ku mahadsanta, iyadu dee u hagar baxday. Shirkadda Telesom baan ogna, hooyada dee Bahadhaman ay ka dhegaysanayso kaadhkeeda Telesom farinta caafimaad. Bal wasiir baa to madaxweynaha ku magacaabo, ummad baa lagu magacaabo, mas-uul baa tahay. Hantidii qaranka ee ummadda laguuri u shaqee halkay martay? Barnaamijyadii ugu lacagta badnaa, budgetkii ugu lacagta badnaa ee hay'adaha ku soo gaadhsiiyeen ee ahayd tii maxay toole wacyigelinta, tii maaliyadda ugu soo dhacday wasaaradda, halkay ku dambaysay? Idaacaddii qarankaa kuu baahan oo fadhida maanta ood og tahay ta haysata oon maanta aan wacyigelin aan haysan dalkeeni.
Hooyada Haw degan, beri degan, galbeed degan ay kaaga baahan tahay. Marka waxaan odhan lahaa, dee Facebook inaan in lagu mashquulo profilkeeda waxaa u qurux badan. Madaxweynuhu wuxuu idiin amray inaad ummadan daacad u noqotaan, aad u shaqaysaan, taasaana idin khusaysa. Maxamed Yuusufna waxaan kugu celinayaa laba midna way iskaga kaa khaldantay. Mar labaad, in adigu madaxweynuhu kuu soo magacaabay shaqo qaran oo ummadana kuuri dee institution wasaaradda kuu diray, iyo inuu kuuri iyo inaan profilkayga laga soo magacaabay oo profilka Nimco Shirdoon aa lagu yiri sida miina baarista sidaa ugu wareeg. Anigu ma yeelayo waxaa sharciga iyo dalka iyo dadkaba aan u oolin. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna mar walba guul iyo gacan wanaagsan iyo xeerka oo guulaystaba mar walba qarankeenu yahay. Asalaamu calaykum.